Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa mar kale ee xaaladda madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba maxaabiista ku xidhxidhan magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya ayaynu eegi doonaa ama aynu bal wax yar ka iftiimin doonaa. Sida aad la socotaanba, dhowaan markii la soo daayey maxaabiisihii kala duwanaa ee Itoobiyaanka ahaa, waxaa laga reebay kuwii Soomaalida ahaa oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Haddaba bal waxaynu arrintan aynu ku eegi doonaa, inkasta oo marar hore aan ka hadalnay aniga saaxiibkay Jaamac Gallad sababta ee looga reebay maxaabiistii Soomaalida kuwa kale ee TPLF iyo laga sii daayay Oromada. Waxaynu haatan eegi doonaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaana madaxweynayaashii hore ee soo maray deegaanka Soomaalida iyo dadka xilalka kala duwan kasoo qabtay deegaanka Soomaalida, iyagu maxay maruun uga hadli layihiin in maxaabiistaasi Soomaaliyeed iyaga lagu reebay magaalada Addis Ababa xabsiyadaasi ku yaala. Gaar ahaana waxaynu diiradda saari doonaa madaxweynayaashii hore ee iyagu soo maray deegaanka Soomaalida iyo sababta ay uga hadli layihiin maxaabiistan Soomaalida ah ee lagu xidhxidhay magaalada Addis Ababa, maadaama la sii daayay dambiilayaashii TPLF iyo sidoo kale maxaabiistii siyaasadda ee Oromada. Maxay uga hadli waayeen sababta dadkan Soomaaliyeed ee iyagana maxaabiista ee siyaasadda u xidhan loo soo dayn waayey? Waxay la joogaa saaxiibka Jaamac Gallad. Jaamac, soo dhow. Waay, bal arrintan markaynu hoos usii yaro gallo, inkastoo horay Cabdi iyo xaaladiisa uga hadalnay iyo sababta dadka Soomaaliyeed, Cabdi keliya waa ma ahe, meesha ku xidhxidhan looga reebay maxaabiisihii lasii daynayay, raggii hore ee deegaanka xilal ka soo qabtay Cabdi ka horreeyey, iyaga de hadda Mustafa waaba joogaa, Mustafa isaga usha meel ba uga jarantay, waa aada uguma sii mashquulayno, laakiin raggii hore iyaga maxaa aamusiyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum meel kasta aad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabadgelyo iyo naxariista Alla dushiina ha ahaato. Wallaahi horta marka laga hadlayo waxaweyaan maxaabiista Soomaalida ah ee ku xidhan magaalada Addis Ababa, yacni waa wax lagu khasban yahay weeyaan mar walba in laga hadlo. Ma aha wax yani maaragtay inta mar lasoo hadal qaado laga tegay, sababtoo ah waxa meesha ka jira ee ka dhacay baa wuxuu yahay wax aan laga aamusi karin oo dulmi iyo takoor ah, iyadoon Etoobiya marnaba laga sugaynin in ay cadaalad u samayso Dadka maaragtay ma kolba xukunka meesha ka jira Etoobiya, ummadaha meesha lagu xukumo in cadaalad loo sameeyo marnaba horta maamul Addis Ababa jooga iyada lagama filayo, gaar ahaan Soomaalida.
dadka Soomaalida.
Dee maba aha Etoobiyaan, cid u aqoonsanna ma jirto. Waa dhul la haysto oo lagu ilaaliyo Etoobiya inteeda kale. Dadka meesha joogana ay yihiin maaragtay dad geedi ku yimid meesha oo xilligii loo baahda ay tahay in laga maaragtay kaxeeyo.
Say aaminsan yihiin.
Haa, marka kama aanaa sugaynin maaragtay marka Etoobiya in ay xitaa kuwii kale ee Itoobiyaanka kale ahaa ee xidhnaa in ay maaragtay ugu maaragtay sidii ay ula macaamishay inay noola macaamisho ama ay noola dhaqanto, sababtoo kuwaasi waa dad muwaadiniin weeyaan, laakiin annagu ma nihin muwaadiniin. Horena umaanaa noqonin, haddana ma nihin, dibna uma noqon doono. Iyaguna horena nooguma aqoonsanin, haddana noogama aqoonsana, dibna noogu aqoonsan maayaan. Qofka Itoobiyaanka ahi waxa weeyaan ee aaminsan Etoobiyaanimadu, qofka Soomaaliga wuxuu ka aaminsan yahay cadow ay tahay in la dilo ama la ciqaabo. Haddaan dil iyo ciqaab kale loo geysan karinna, laga naxiyo, ugu yaraan in laga naxiyo oo war uu ka naxo uun la sheego. Waxa horta meesha ka muuqda waa un ficiladii caadiga ahayd ee Etoobiya lagu yaqaanay ee wax cusub ma aha, laakiin baa meesha ku jirta. Waxaa meesha ku jira dadkii hadda aad ka shanqarisay, dadkii meesha hadda aad ka shanqarisay, madaxweynayaashii hore ee deegaanka Soomaalida.
Meeqaa nool?
Qaar badan kolley waa nool yihiin, qaar badan Waa nool yihiin oo weliba qandaraaslayaal inay yihiin baan u malayn.
waa nool yihiin.
Dee horta madaxweynaha deegaanka Soomaalida soo mara madaxweynaha ma ahaba, moogtahay wuxuu yahay male.
Maxaad ula jeedaa?
Wax dee ummaduna madaxweyne uma aqoonsana, uma taqaano. Qof la keenay bay u taqaanaa. Markii xilka laga qaadana waa la xidhaa.
Wax doonaya iyaga madaxweyneyaal ma aha.
Okaadiye, maya, okaadiye. Maalinka dambena isagoo makhaayad shaaha ka cabahaya markii la soo daayo unbaa la arkaa. Warkan soo kii hebel ahaa ma ahun baa la dhahaa. Ee wax yacni dadka marka Soomaalida laga Etoobiya ma ogi.
Itoobiyada kale.
Ha, sababtoo ayagaa u dhiibta. Soomaalidu waxaan malan dhowr iyo toban madaxweyne soo martay, 12 madaxweyne miyaa wax noocaasa soo martay.
Markii lagu daro hadda madaxweynaha jooga.
Ha, waxaasoo madaxweyne ah laba unbay Soomaalidu ka dooratay, kii ugu horreeyey iyo kii ku xigay.
Ina jiri iyo ina Sacdi.
Ha, labadaa un iyo Soomaalida ka dooratay. Kuwa kale.
Arigan Jigjiga lagu dhex gowracayo waxba kama duwanayn. Waa la keenayey marka, waana la xidhayey. Kii keensaday unbaa xidhayay. Mid markii mid la keeno, midka ka dambeeya ee la keeno yaa lalahaa xidh. Ayagii baa marka cuqdad iyo naxli, midiba mid buu u ciil qabay, midiba mid buu u cadhay. Ilaa iyo hadda waxaan malay cuqdadii bay ku kala maqan yihiin. Yacni inta Tigreega soo kacaan ma ayna xidhi jirin.
Aduu Hadda inta dhimatay Labadaa hore la doortay iyo maxaa kale?
Ma ayna xidhi jirin. Iyo waa koox baa kolley joogta hadda, waxaa joogaan umalay maxaa idhahdaa, qaar hadda aan waxba quman la noolayn kolley dee waa jiraan oo dee waa yeel iska noqday oo Waa joogaan oo Ciid Daahir iyo Daa'uud Maxamed Cali iyo Cabdirashiid Duulane iyo Khadar Macalin Cali iyo Cabdulaahi Xasan iyo maxaan ku Cabdi Jibriil Abubakar iyo waa la badan yahay, waa joogaan.
Rag Adu laakiin intoodii badnaa waa nool yihiin. Cabdullaahi Xasan.
Addis Ababa iyo meelyowgan bayna maaragtay inta badan meeraystaan. Kuwa dibadaha ku maqan inay jiraanna waa suuragal. Waxaa marka muhiimaddu ay tahay nimankan madaxweynayaasha ahaa, inkasta oo bulshada Soomaalida dhexdeeda aysan wax maaragtay sumcad iyo magac ama muunad ah aysan ku lahayn, iyaguna way is og yihiin. Ma aha waxaan ka xaqirahaya anugu, iyaguna way is og yihiin. Nin walba suu ku yimid iyo suu ku baxay wuu og yahay, laakiin haddana waxay wataan title madaxweynenimay wataan.
Maxay marka
Waxaan filayaa 2015-kii iyo waxay ahayd garan maaye, mar uu Cabdi Ile isugu geeyey Addis Ababa Haa, waa Jigjiga.
Jigjiga isugu keenay. Ha, Jigjiga isugu keenay.
Ayuu isugu geeyey oo uu yidhi war iscafiye oo Ilaahay ka yaaba oo uu maxaan ku idhahdaa Intii kolley markaa jooga Cabdullaahi Xasan baan ku jirin oo isagu
Kulligood buu isu wada keenay intii noole. Cabdullaahi Xasan oo kii New Zealand ka soo orday ma isaguna yimid?
Wala ma joogay?
Waa joogay.
Haa.
Hey.
Aw, dadka Soomaaliya haddii la weydiiyo madaxweynaha deegaanka way yaabi, 20 madaxweyne.
Hey. Okay, Cabdi markay isu wada keenay guryaha xataa waa kii uu siinayay ee markaasi uu
War wuxuu leeyahay isagu ma siinine.
Adigu wax dooni ma siiyee, wixii uu hayay buu siiyey.
Xoolo uu leeyahay waa haystay.
War wax kastaba wixii uu hayay buu siiyey.
Haa, maya, hadde waxa uu leeyahay waxa uu hayay isagu ma lahayne. Wixii ummadda, laakiin nin wax bixin karu ahaa oo maxaan ku idhahdaa wixii ummadda xitaa dad kumana sheeganaya, dadka qaarna wuu ku dilayey, qaarna wuu maaragtay wuu siinayey, moogtahay. Iyada naftirkeedu dadnimaday ka mid tahay qofku inuu shar iyo khayr mid labadaba inuu leeyahay. Qofku hadduu shar leeyahayna waa khayrna waa leeyahay, hadduu khayr leeyahayna sharna waa leeyahay. Inkasta oo sharkiisu uu badnaa maamulkii maaragtay uu xilligaa Cabdiile horjoogaha ka ahaa, haddana waxa weeyaan waxaa xaqiiqa inuu isu keenay oo uu yidhi waris cafiya oo maxaan ku uu xasuusiyey inay madaxweynayaashii deegaanka soo maray Ay yihiin.
Ay yihiin.
Maba aysan ogeyn in badan oo ka mid
Inay madaxweyneyaal yihiin.
Dee ninaan kuwa riyooninba hadda Mustafa ma ku riyooday noloshiisii kuma xisaabtamin deegaanka Soomaalida madaxweyne ka noqon.
Isagoo noqday
Qalbigiisa isagoo haa meeshan dad baa maaragtay meeshan waxaan iska leh maamusha, ninkii rabaan u dhiibtaan, ninkii rabaan way ka qaataan.
Marka kuwaan ku xisaabtamayn baa iska imid.
Dabka hadda haa.
Okay.
Adaa laga yaabaa
Ajendaha kusoo noqono marka.
In dayuurad laguu soo diro oo Hay, waad noqon lahay.
Waa sugayaa in la isoo dire. Ma haddii la isoo diro maxaan ku diidi lahaa? Kuwii ka horreeyay.
Ilaahay, hay, Ilaahay.
Adba waa qaadan lahaa, adba waa noqon lahay.
Ilaahu sharkaaga naga hay.
Qofka ugu horreeya xidha aduu noqon lahaa.
Maya, anu meel lagu xidhahayo tegeeda haye danteeda waa aqaanaa, laakiin haddii yaa inaad xaaraan waxaad xaydanayso qof dowlad u shaqeeyeyo.
Aan ka soo noqono. Markaasay noo ahaanaysaa labadeena haddii Ilaahayna gaarsiiye.
Ilaah habe gaarsiin.
Ya.
Habe gaarsiin Ilaahay xilli
Ilaa aan madaxweynaha ku xidho.
Haa.
Waay, waa mahadsan tahay. Nimankan marka odayaasha ee deegaanka soo maamulay hadda intooda nool waxaad sheegtay hadda ninka la yidhaahdo Daa'uud oo kale waa nool yahay.
Wala wada joogaan.
Cabdullaahi Xasan waa joogaa, Khadar Macalin waa joogaa, Ciid Daahir waa joogaa, Cabdi Jibriil Abubakar waa joogaa, ugaaskii waa joogaa, maaragtay isagana ina Majeerte isna waa joogaa, rag badan baa jooga. Raggan maxay iyagu u hadli la'yihiin marka oo arrintan maxaabiistan iyo madaxweynihii isu keenay war iscafiye yidhi maxay uga hadli la'yihiin maadaama oo soo daayay maxaabiista kale Itoobiyaanka ahayd?
Horta dhib baa meesha ka jira moogtay deegaanka Soomaalida. Nimanka hadda inaan wax ka sheega ma doonayo oo aan maaragtay ka hadlo, laakiin waxaan leeyahay wixii Soomaalidu ay wixii laydinku xaman jiray yuusan xaqiiq noqonin.
Maxaa lagu xaman jiray?
Way og yihiin waxa lagu xamanayay. Waxaan leeyahay marka Wixii laydinku xamanayay xaqiiq noqon inta maryaha xaydataan oo rag iska dhigtaan oo gole samaysataan, title baad wadataan, wax kale oo hadda ummadda aad ku taraysaan markaad meesha joogteen waxba maydaan tarin, haddana wax kale oo aad taraysaan ma jirto, laakiin title baad wadataan. Titleka intay isticmaashaan maanta qowmiyadda Soomaaliyeed takoorka ku dhacay iyo dulinimada ku habsatay. Ma aha inaan Cabdi Maxamuud Cumar u doodayo si gaara, ma aha inaan qof kale oo gaara u doodayo, laakiin Soomaalinimadii baa meel lagaga dhacay.
Sabxadnaga haddii la sii daayay Cabdi inaad u doodo, maxaa
Waxaa maya, de markii dhinac laga hadlo, yacni Soomaalinimo, Cabdi Iley Soomaalinimada ka weyn, Soomaalinimada ka weyn. Cabdi Iley dembi uu galay looma haysta ee Soomaalinima lagu haystaa. Waa in iyadaa loo doodo. Marka Soomaalidu markay wax noqoto, Cabdi Iley wax noqonayaa. Soomaalidu markay dhaha xuquuqdeeda ka hadasho iyo eeg dadkan la sii daayey, ha u malaynin in sadaqa lagu sii daayey.
Dib bay u dagaalamayaan qaarkood.
Haahe, ha u malaynin in lagu sii daayey jacayl iyo wanaag. Cabsi la qabo oo maxaanku idhahdaa waa la booray oo la tolay bay oloshay. Mid reer Nogbeedaha waxaa la yidhi, moogtay hadda ka hor.
Maya, reer doon lahaa.
Yaa waxaa la yidhi show 50 jir buu wuxuu ku gaadhay doobnimo geel jira moogta. Marka maagi dambu reerkii wuxuu ku geeli wuxuu ku soo agaxareeyey reer. Reerkiibaa marka show nin baa dhintay. Ninkii reerka lahaa baa dhintay. Islaantii oo barooranaysu maqlay moogtahay oo ooyeysa. Markaas waxaa la yidhi, war waa maxay oo meeshan dadka ooyahaya, maxaa ku dhacay? Markaasaa la yidhi waa islaan uu ninkeedii dhintay. Kii waa fikiray, islaan ninkeedii dhintay talow maxaa ka oohin kara unbuu is yidhi moogta. Ha, markii dambe waxaa ku soo in la tolay islaantii.
Hay, sida geeli.
Haa, buu yidhi, oo la tolay baa buu yidhi. Marka islaantan waxa ay la dhawaaqayso waa islaan tolan buu yidhi, maalinkii saddexaad ama labaad bay show tolan tahay.
Marabdheer waa kaas.
Nogbeed baa la yidhi. Marka waa la tolay Abiy Axmed. Tolliinkii yuu maxaabiista ku sii daayey ee asxaan kuma sii daynin.
Yaa maxaabiista Wax Soomaali oo tolana waa leeyahay.
Dadkooda hadlay, nin xabad ku tola iyo nin maxaan ku idhahdaa hadal ku tola iyo nin dagaal kale ku tola, Oromo iyo Axmaaro iyo Tigree saddexduba way toleen. Somaali garan ood buu ka qaaday maxaabiistoodii. Innagii marka qof hadlaya miyaad aragtay? War ku sii adkeeya mooye. Eeg qofka marka Soomaaliga ah ee damiir Soomaalinimo ku jira ee le maxaan ku yidhi Cabdi Iley dad buu dilay. War cid aan dad dilin male, cid aan wax dilin male. Mustafa yaa u xisaabiyey? Hadhow markuu hadda ma sheegayaan hadduu wax dilo.
Hadhow markuu tago.
Yay dhihi Mustafa dad buu laayay. Soo garan. Maalin walbana deegaanka Soomaalida waa lagu dhimanayaa. Lama dhimanayo iyo waa la dhimanayaa meesha ma taalo. Dadkan wixii qof walba wixii Ilaahay ugu talagalay buu ku dhimanayaa. Midkii xabad loogu talagalay inuu ku dhinto waa ku dhimanayaa, midkii kale waa biyo ku qarqamaya waa ku dhimanayaa, kii dab ku dhacaya, kii isagoo socda naftu ka baxayso. Waxaan dhihi lahaa marka dhammaan siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida, haddii xukuumaddii iyadu ay maaragtay to gabtay booskeedii ama ay dhinaca kale ka taagan tahay, war inta isu imaataan Soomaalinimada difaaca, Soomaalinimada u dagaalama. Cabdi Iley iyo maxaabiista la xidhan ha la soo daayo. Markii la soo daayo, ciddii la xisaabtamaysa ee qabsanaysa ee maxaanku idhaahdaa ninkii mindi ku eryanaya iyo ninkii toorey ku eryanaya iyo ninkii iska cafinaya, war nin walowba doorkaaga markaas aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Laakiin innaga waxaa muhiim inoo ah masiibada Itoobiya ka socota kuwii dhalay in la sii daayo, weliba loogu daro ammaan iyo abaalmarin.
Tigrayga.
Haa, waad maqlaysay wuxuu soo qorayay Mustafa, mudane Sabxaad Naga baa la sii daayey, mudane muxuu ahaa?
Abay Waldu.
Mudane Abay Waldu oo la sii daayey, mudane Kifle waxaas baa la sii daayey, mudane wax un Gabruu baa la sii daayey. Kuwii mudanada uu ku hayay maanta maxaan arkaya kaxaynaya, keligii kaxaysanaya 120 askari oo uu qabsaday.
Kuwii la sii daayay
Maba uuna istaaginba.
Kuwii la sii daayay mid ka mid ah tegey.
Maxaabiistii la sii daayay maba ayna istaaginba in badan Kuwii dee hargaha ahaa mooyaane intii kale maba ayna istaaginba.
Dagaalka hore ka galeen. Dagaalkii bay galeen.
Say u sii socdeen deegaanka Canfartay ka dhaceen. Keligii mid magac loo sheegahayay oo maxaanku idhaha ciidan dhan kaxaysanaya.
Oo kuwii la soo daayay.
Markii la soo qabtay iyo maalinkii intuu xidhnaa iyo wixii oo dhan baa ku qoran, isagii baa sheegayaba.
Intaasoo qoryood buu furtay keligii.
Oo ciidamada Itoobiya ka
Bahaa baasu intuu qoryihii khasnadihiina qaar buu ku raray, qoryihiina qaar buu ku raray oo kaxaynaya sidii xoolihii buu kaxaysanaya. Kuwii dunuubta noocaasa galay baa inta la sii daaya maanta haddana Etoobiya Haa, kanna waxaa laleeyahay, maxaan ku idhahdaa, to maya wakaasa waxa weeyaan.
Mudane, mudane.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay Soomaalinimada iyo annagana deeqda, annaga Soomaalinimada nagu filan. Waxaa marka aan u baahannahay madaxdii hore, madaxweynayaashii hore deegaanka Soomaalida in ay fadhiga ka kacaan, in ay ugu yaraan Axmed Makaahil baa hadlay baan yaan Facebooka ku arkayey, yaan qoraalkiisa ku arkay, waa ku mahadsan yahay, laakiin ma aha, kuma filla intaasi.
Ina Makaayil baa ka hadlay.
Ha, kuma filla intaasi, intaa kuma filla. Wax Facebook lagu soo qoro kuma filla. War imaada, kaamarada imaada, samaysta, codkiinu saamayn buu leeyahay, codkiinu maanta waxbuu tarayaa.
Ma is ogyihiin inuu codka uu samayn leh?
Iyagu ma is oga, laakiin anaa xasuusinaya. Title bay wataan, waa madaxweynayaashii deegaanka Soomaalida. Ummadda Soomaaliyeed bay mar hoggaan u soo ahaayeen, waa siyaasiyiin weli rajay qabaan. Daawud Maxamed Cali mar kale rabaa inuu noqdo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waana soo dhaweynaynaa oo imow baan leenahay. Nin walba wuxuu geystay unbaa lagula xisaabtami. Nin walba.
Marka sabab hadda si hadla ma si aan dhawaan isna loo xidhin loo
Dee waa khasab. Waa in ay had maya, waxaan leeyahay hadlina, gooni goonaha waa hadlina.
Isu imaada.
Isu imaada. Addis Ababa qaar badan baa jooga. Waxaan jeclahay Ciid Daahir Faarax waa joogaa.
Nimanka armay in laga dabageeya hadda meesha loogu geeyo.
Ciid Daahir waa joogaa, Cabdi Jibriil waa joogaa, Daawud Maxaa Cali waa joogaa. Dadku Daawud Axmaar bay u yaqaanaan.
Ma anaga Daawud Maxaa Cali baan leenahay.
Ina daawanayaa. Maya, axmaarkaaba u daaye. Axmaar af ku noqon mahaye, waa naanayse lagu garan og yahay. Waxyaalaha laga dhaxlay baa waxaa ka mid ahaa shirkii waagii itixaadku ay tageen meesha la yidhaahdo ay isdhiibeen 2010-ka inay ahayd baan u malaynayaa. Yaa waxaa jira erey ay nacbaayeen, moogtahay, maamulka deegaanku xilligaan isaga madaxweynaha baan u malayn.
Hay, maxay nabaan?
Dabaqoodhi.
Hay, marka adiga raggaaga waa ku odhan jiray. Hay.
Waxa dabada laydinka siiyo.
Hey, yaa
Anigu waan garan waayay. Xataa dhaqan iyo akhlaaqba.
Hay, waa runtii.
Uu la yaabay, ogtahay. Dabaqoodhi iyo dabadhilif. War anigu dabaqoodhi xagaan ku ahay buu, inaa Maxamed Cali baan ahay buu, waa la yaqaanaa. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida aan ahay. Waxaan kale aad nagu bal cay kale iyo wax sheega oo waxaan dhaqankeenna ma ahayn.
Dabooyinka ka hadho.
Haa, ka hadha bahashan, maxaa wax idiin saaray? Marka waa erey yar inkaaran buu ahaa, moogtahay, ereygaas waa iga gadmay waagaa.
Iyo dabadhilif iyo jeex iyo-
iyo balaayadan maxaa dabada idiin saaray buu lahaa, meel kale ka hadla. Marka muhiimaddu waxay dooniba ha noqoto, waxaan leenahay dhammaanba kii hadda damac siyaasadeed uu ku jira iyo kii uusan ku jirin, madaxweynayaashii deegaanka Soomaalida, doorkiinni waa bannaan yahay. Dadkii aad soo xukunteen ee madaxda la idinka soo dhigay, caqligiinna iyo cilmigiinna iyo kartidiinna ma aha dembi, ma aha dembi, waa sharaf, waa karaamo, waa cizi, waa halyeynimo, waa geesinimo, waa dadnimo, waa karti.
Armay u arkaan dembi inay tahay ka hadlaan.
Ninkii maanta ka had, sababtoo ah ma aha waxaan leenahay 19-kan meesha ku xidhan iyo Cabdi Maxamuud Cumar difaaca. Cabdi Maxamuud Cumar iyo sagaalkan waa 19 qof oo Soomaali ah weeye. Itoobiya intee ku maqan? Ma u malaynaysaa hadda in dhiil nooga daadan annaga dhimashada Cabdiiley? Islaam baa waxaa laga sheegay maawal baan laba kulul lahayn mise wiliqsi baan waayay. Kuwii dhintay unbuu raacay, taariikhdu gelay, wax dhib oon male, laba calin isweydiin mayso. Axmaare iyo annagu awal hore waa isdilaynay, dibna waa isu dili doonaa, waa taariikh socoto weeye. Laakiin sumcadda fiiri, sumcadda Axmaara leedahay tuka weyn baan rabaa anigu inaan helo oon Soomaalinimo ku helo. Aniga ninkii diiday sarrayntaa, ninkii diiday sinaantaada sarrayntiisa ha yeelin baa layidhi. Abii sinaantanadii buu diiday, abii soomaalinimadanadii buu doonayaa inuu nagu xaqiro. Aniguna soomaalinimadaaban dadka kaga sarreeyaaba oon aaminsanahay inay tahay waxa keliya ee Ilaahay subxaanahu watacaala sharafta, karaamada iyo ciziga. Waxaan nahay ummadda keliya ee dhaqan iyo diin iyo luuqad iyo maxaanku dhalasho wadaagta ee geeska Afrika ugu tiro badan uguna tayo badan. In maanta marka maxaanku idhaha Etoobiya ay na dulaysato oo ay naga kormariso Axmaaro iyo Tigree iyo Oromo, annagaa isku keennay. Ma aha mid waktiga iyo waayuhu keeneen, hogaaminteenna siyaasadeed iyo teenna dhaqanka ayaa keentay. Ugaasiinta nimanka la baxay, ugaasyada nimanka la yidhaahdo iyo garaadada nimanka la yidhaahdo, ayagana waxaan leeyahay fadhiga ka kaca.
Kuwaasi dowladda
Meesha waan ogahay, waa afar jeeblayaal wey, waa ganacsato wey, iyaga iyo kuwan wadaado badan oo cimaamada wataa, dhammaantood waa afar jeeblayaal weeyaan. Waxa weeyaan waxay gateen ummadoodii bay gateen, diintoodii bay gateen, caqligoodii bay gateen, martabadoodii bay gateen. Shilinkaa unbaa la siini niyo bilaahi yidhahdii ugaas iyo garaad iyo suldaan, maxaan ku dhahdaa, to jeeblafil noqday waa masiibo wey. Wadaadkii la rabay ummadda dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda in uu u taagnaado oo ummaddan isagaa la yidhi, alculamaau warathatul ambiyaa baa la yidhi, in uu ummaddan naarta uga digo oo uu isagu noqdo, maxaan ku idhaha, booskii nabiga qof taagan, yaa jeebkii culimada, yaa jeebkii dowladda gelaya. Culamaa usulduu noqonaya. Marka wix dowladda aayadda qur-aanka asay dowladda rabto u fasiraya, xadiiska siday dowladda rabto u fasiraya. Hadduu waayo xadiis uu u fasiro, wuxuu u raadinayaa maxaan ku yidhaha, Imaamu Nawawi iyo muxuu Shaafici yidhi iyo Ibnu Xambal taama qaba ee maxaan ku yidhahdaa Xanafi baa qaba. Halkaasa waxbaa loo raadiyaa.
Aad baad Waaye.
Waa culamaa usulda. Waxaan marka aan leeyahay Aan leeyahay maya, diinta waa naqaanaaye, kama warwareegayne, diinta waa naqaanaa, dad ehludiin ahaan nahay.
Waa mahadsan. Ehludiin aan ahaana, Dadka diinta waa tixgelinayna.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maya, kii mudan baa yaa la tixgelinaya.
Maya, dadka culimada waa tixgelinayna dhammaantood.
Kii ku shaqe, fiiri.
Jaamac, dadka culimada waa tixgelinayna.
Culimadu Fiiri, culimadu waa labo.
War culimadu waa culimo.
Maya. Adiga hadday culimo kuu yihiin, aniga ta aan aaminsanahay baan ka hadlay, adiga taada kama hadlay, afkaagana kuma hadlayo. Culimadu waa labo. Culimada teeda xun ee culamaa usuu ah, wax hadda bilaabanaya ama anigu aan abuuraya ma aha. Culamaa usuu miyaa taqaanaa? Wadaad xumayaasha waa wax soo jiray oo weligood jiraya oo weligood jiraya.
Haye, noo sheeg, waa kuma iyo kuma iyo kuma. War adu saddex wadaad ii sheeg, waa kuwe.
Ii kaadiye, iska daa warkaase, iska daa warkaase. Weligoodna way soo jireen.
Hadda wixii waana sheegaysaa, waana qaranaysaa.
Weligoodna way jirayaan, weligoodna way jirayaan.
Wadaadadana diidan tahay.
Kuwaasaa marka ummadda looga digayaa oon uga digaynaa oon leenahay, war culimadow, Ilaahay ka cabsada oo dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina daacad u noqda. Oo eeg maalinkii madaxweyne kasta oo yimaada deegaanka Soomaalida ama Soomaalida dhexdeeda yimaada, iska dhaafo.
Culimada ah ee deegaankiisa iyo dowladdiisa difaacaya soo daacadu maaha?
Maya, dowladda waa inuu xaqa ku taageero, in waxa xunna uu ka qabto. Soomaalia garan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Aayad qur'aana weeye Alla subxaana watacaala uu soo dejiyey. Taasaa la rabaa inaad ku socoto.
Aad baad u mahadsan tahay, barnaamijku waa inagu dheeraaday, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Siyaasiyiinta si guud Siyaasiyiinta guud baan iyagana rabaa ee Soomaalida ee deegaanka ka soo jeeda Iyagana waxaan dhihi lahaa, ama dal jooga ama dibad jooga, in ay ogaadaan maanta waxaa xidhan waa Soomaalinimadii.
inaad fariin diraa.
Cabdi Iley iyo 9 iyo 18 qof oo kale ma aha. Soomaalidii oo dhan baa xidhan, Soomaalinimadii baa xidhan.
Qabkii Soomaalinimada xidhan.
Soomaalinimadii baa xidhan. Qab xaggee joogaa? Soomaalinimadii baaba xidhan be. Markay banaanka la yimaado, qab iyo qub waxay dooni ha qaadato markaa. Laakiin maanta Soomaalinimadii baa maxbuusa. Waa ninkii siyaasiya ee raba deegaanka Soomaalida wax uun magac iyo martaba iyo mansaba inuu ka helo, maanta Soomaalinimada u halgan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, bikulli ixtiraam waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, madaxweynihii deegaanka Soomaalida tahay, dariiqa maanta aad Soomaali mariso unbaana ku sugaya. Kursiga adigu malihid, buurta adigu malihid, waa lagu geeyey. Kuwii ku geeyey baa kaa qaadi, annaga karti aan kaga qaadna malihin. Waan xaqirayaa daciifnimadanada iyo xumaantanada iyo xaqiirnimadanada waan qirayaa, sababtoo ah had lamaba reebteenba kuwan haddaan Soomaali nahay.
Waad qiraysaa.
Isna wuu og yahay ninkii kursigaa la geeyana Soomaali mana geysa mana ka qaado. Maanta hadday deegaanka Soomaalida dadka jooga iska daayo, shanta Soomaaliyeed isu tagto, waxaa weeyaan Mustafa lagama qaadi karo kursiga.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Galad. Ayukaasi hadda odayaal intaasaan kusoo gabagabeeyo. Siyaasiyiintaasina waa rajaynayaa inay fariintaasi daawan doonaan ama ay gaari doonto. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.